Baa tahay moogta.
Waayahay, bal ku soco.
Ciise.
Baadidoonkan baan garan waay.
Haa, may.
Ha dhamaysto abtii, u kaadi, ha dhamayste, bal ku soco, haye.
Ina waa cayskuma nin baa mise waa naag, inaadeer?
War ku soco niyo, ku soco.
Haabay, waxaad ogaanaysaan inaad Ciise tihiin. Ciisahana de waa la yaqaanaa xaaladda ay ku sugan yihiin maanta iyo dhibaatooyinka haysta. Waa mid Ilaahay uun ka dulqaadi karo beelaha Ciise. Horta annagu marka u horeysa waxaan idin leenahay inaad dadka inaad u noolaataan waa muhiim weeye, sababtoo ah iminka 20kii sane u dambeysay tuuganimo, dhaqan xumo, been, cibaado xumo, salaad xumo, waxyaalo waxaad ku jirteen aad iyo aad u marow oo mustaqbalkiina aad iyo aad mataqaanaa u dilaya.
Waayahay.
Marka aniyow horta bal toobad keena oo magaaladan Jabuuti ee kaniisaduhu ku yaalaan, ee waxa weeye buwaadadu furan yihiin, ee waxa weeye gabdhaha yaryar lagu kufsanayo, ee waxa weeye dadka la dulminayo, bal horta iska dulqaada ninkan ina Cumar Geelle.
Haye.
Markaad ina Cumar Geelle aad iska dulqaataan, waxaad noqonaysaan dad nadiifa oo waxa weeyaan Soomaalida la nool, dadka ay jaarka yihiinna kula nool mataqaana sharaf iyo karaamo.
Haye.
Laakiin hadda beel yar oo Ciisaha ka mida oo Mamaasan la yidhaahda ayaa idiin dowladeynaysa muddo 40 sano ah. Waryaa, magaalada Jabuuti islaanta 60 jirka ah ama 70 jirka ee wadnuhu xanuunayo mararka qaar laydhkaa laga jaraa, inaadeer. Ismaaciil Cumar Geelle iyo caa'iladaa haysata xukuumadduna nolol waxay ku nool yihiin heer sare ah.
Ciidow, ninka ii weydii baa cidma weeyaan ninkaas.
Waranu laandheere waxaan ahay Habar Cafaane muur galbal, inaadeer. Anugu xataa Gadabursi ma koreeyo jifadeeda.
Haddaba waan ku jawaabi doonaa, ku soco.
Laakiin hadalo cayda joojiya.
Ha dhamaysto, waa loo jawaabi, ha iska dhamaysto, muxuu
Mayde, waa loo jawaabaya, cayda ha joojiyo, si caadi ah u hadlo.
Suu doona maxaa maxay tahay war balukaadi balu.
Dhulkiisa adaa soo maray ee dhegeysa.
Kaadi kaadi, de waa sunnagan waan hadlaynaa, waa ha iska dhamaystee.
Eeg.
Ha dhamaystay daa.
Iminka meeshan yaree Jabuuti la yidhaahda Gadabursigu iska leeyahay, iminka populationka Jabuuti 85% waa niman Maxamed Casaa weeye.
Haye.
Oo niman Habar Cafaana u badan aduu Gadabursiga halkaa degan. Jabuuti laba mid baan samaynaynaa annagu haddii aanu Gadabursi nahay, weliba haddaanu nahay beelaha Habar Cafaan. Haddii Ismaaciil Cumar Geelle aad ka dishan weydaan doorashadan hadda, waxaan annagu gacanta u gelin doonaa xukunka Jabuuti nimanka Cafarta la yidhaahdo. Awood baanan ku qabsanaynaa annaga iyo Canfar oo wada soconnaa.
Waayahay.
Noo soo gaabi walaal, noo soo gaabi.
Marka qaabkan
Adigu naga aamus, waa ku tuuri wallaahi kan waxa kan maxaa horta waa iga dhaaf maxaa iga
Marka Ibnu Saciidow, qaabkan ay u nool yihiin Ciisuhu waa qaab aad u foolxun. Hadda runtaa kuu sheegayaa, iminka nimanka saraakiisha ugu sarreeya Samaroonka ee Jabuuti ee sirdoon kale iyo saraakiisha kale ee militariga inta dhan ee hagta ciidamada kala duwan ee Jabuuti waa niman Samaroon oo Habar Cafaan u badanaada.
Haye.
Marka ilma adeerayaalow, qaabkan aad u nooshaan haddaad wax ka bedeli weydaan doorashadan soo socota, annagu waddanka Cafar baan gacanta u gelinaynaa. Ilaan waddanka marka la yidhaahdo Ciise waxay ka yihiin 23%. Isaaq iyo Carab iyo Samaroon baa meeshan degan oo marka xaqiiqda laga sheego. Iminka arrimahan Sayla iyo waxaan laydinku jahawareeriyey waa siyaasad weeye ina Cumar Geelle au idinku sii qabsado 50ka sane ee dambe ee soo socda. Weli taariikhda idimay soo marinin saa wax idinku sheegay Ciisow. Caqli ma lihidiin miyaa? Dad fikira oo waxa weeye damiir la miyaanad ahayn? Iminka Somaliland oo kale tusaalaan ku siinayaa, lix madaxweynaha soo maray. Ismaaciil Cumar Geelena 50 sano ayuu mataqaanaaye awdhakada idinka garaacaya niyow, oo familkiisa reer Geelle keliya ay ku nool yihiin nolol haya. Dadka Ciisaha ee masaakiintana burus bay leeyihiin iskuulka waxay ku qadeeyaan niyow, kooraanka, kaniicada, roob markuu da'a diimiska. Adeerow, Canfar baan idinka hor joognaa, waxyaalo badan baan idinka hor joognaa. Adduunyadan waxa aad mataqaanaa inta aad ku noolaydeen silic baad ku noolaydeen. Bal wadankaa yaree u fiirsa Etoobiya, magaalada Addis Ababa markaad dhex maraysa Washington DC baad moodaa. Jabuutina markuu roob ku doo mataqaanaa diimiskeeda iyo foolxumadeeda waad yaabaysaa. Ummadda Ciise sanad kasta waxaa u dhimata 20% gaaja u dhintaan ummadda Ciise. Inaad Ibnu Saciid waad ogtahay arrinka noocaas. Sanad kasta ummadda Ciise 27% waxay u dhintaan caafimaad darro. Okay, dawo male, male mataqaanaa biyo male, kooraan male. Dadkaasi Ciise masaakiintu waxay ku nool yihiin waa harikoo keliya, inaadeer.
Markaa noloshan aad ku nooshahayn, Ciisow, maxay tahay? Maxaad iskaga dulqaadi kari laadihiin xukunkan Jabuuti idin haysta 50-ka sano? Su-aalaha ka jawaaba inaad waana ka baxay, waanad maasan tahay, Ibnu Saciidow.
Ha, Super Boyo, ku soco. Oo Super Boy muu seexday? Muu seexdaan u malaynayaa. Waa maxay team Filo ku socodee?
Way marqaansan inaad leedahay ku soco, inaad waa dad iska xaal.
Asalaamu calaykum. Ka baxday, waa hadashay soo maa?
Ku soco inaad tiibo.
Ay. War horta waxa weeye, anu horta intii hore ma fahansanin, laakiin intaa inankaa dambaa ka maqliyo ma garan. Meeshan horta system baa ka jira sa Soomaalida u dhaqanto mise sidoo caalamku u dhaqmo. Hadda iminka Soomaalida saan u dhaqanno, meel kasta qofka madaxweyne ka noqda ayaa la yidhaha dowladdaabaa iskale. Waa markaa Soomaali qabiil aan ka dhigano, laakiin systemka caalamku u socdo oo wax dowladnimadu waxay ka dhigan tahay qofka xuduudda dowladda loo gooyay, amba tu Israel ha noqoto, amba tu Jarmal ha noqoto, amba tu Faransiis ha noqoto, laakiin dadka meesha ku degan ee ku dhashay ee intaa uu dowladda calanka iyo baasboorka iyo dhulka ay ku dhaqmaan ayaa la yidhaha dadkaasaa iskale. Magac baa loola baxaa, Faransiis baa loola baxaa, Jarmal baa loola baxaa, dadkaasina luuqadaha loola baxay ku hadlaan. Eg oo markaa magac si dowladeed aan u hadalno, maxaa jirta dowlad Soomaaliya la yidhaahdo oo ah iyadana luuqadeeda ku hadasha, luuqadeeda dadka muslima ku dhegsan yihiin, xaduudna lahayd. Haddaba dowladnimada waxaan ka hadlay. Laakiin Jabuuti waxaa markaa meesha imaaday ragga gumaysigu ma rabin meeshan in iyagu sii daayaan. Waxay rabeen meel ay ka dhigtaan jasiirad ay wax ku qabsadaan. Markii Soomaali oo dhan, dad oo dhan, wixii doon ha noqdo, anu ma kala qaadqaaday, qabiil ma aaminsani, ma oranayo waxan qof kasta uu ku dhintay ha lagu kala badnaado amba ha lagu kala yaraado. Markaas ayaa sidii magaca kolba looga bedilayay ayay markii yidhaahdeen magacan baan u saarayna. Waxaan aaminsanahay anigu ka Cabdillahi ahaan, ka Filo ahaan, maalinta magacaa loo saaray, walaa Suudaani ha ku dhasho, walaa Samaroon ha ku dhasho, walaa Cali ha ku dhasho, qofkaas meeshaasa waa sistemka dowladda. Waxaan ka hadlay walaalahayo, dadka kal jecel ee u dhimanaya ayaa markaa iskale.
Inaadeer, Su'aal baan ku weydiiyey, topigu taa ma ahayne, ma xaq baa in caa'ilad ay u taliso Jabuuti muddo 50 sano ah, inaadeer? Taasaan ku weydiiyey, inaadeer.
Fariid, maya, maanta aanu karey Jabuuti ahaan, qabiilkan doona ahaado, horta taariikhda way soo martaa walaalkayow. Waxa la yidhahdaa dictatorship. Reer galbeed baa lagula dhigay, rag baa madaxa lixda galabta seexa oran jiray. Chinahaad arkaysid dictatorship baa soo maray. Algeriadaad arkaysid intaa milyan nin curyaana ayaa hogaaminayay. Soomaaliyada xiniyaha lahayd nin baa 20 sano amba 23 sano wuxuu ma garanayo hogaaminayay. Systemkana hadda ku socona reer Jabuutigu waa dictatorship caalamka soo maray. Dictatorkaasi taariikhda uu soo maray uma anaguna marayna. Ma jecli anaku, maad aragtaa, inuu nin 10 sano ka badanna xakumo. Qof insaan Ilaahay markuu soo diray nebiyada calayhi salaatu wasalaam, uu karay hal nebi inuu soo diro, uu yidhahdo ummadda ilaa qiyaamaha aduu nebi u noqo. Laakiin waa sunne inay dadku isbedilaan, ay 10 sano isku bedilaan amba 5 sano ay isku bedilaan. Xaq uma le isaga maaha, qof kasta oo meeshaa soo maray kuma le, kumana faraxsani, ciddaa doonti noqo, kumana raacsani. Marka aad leedahay reerka baa amba haysta amba reerka baa haysta, wax reer la ilaado ma aaminsaninunaas. Laakiin waxaa aaminsanahay rag meel ku heshiiyey ay isku dhex jiraan, nooc waliba qabiil kamida ku dhex jira, system ay iyagu ku heshiiyeen u soo kaca.
Inaadeer, Inaadeer, aan kaa dhex gale. Wiilka qaba gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ee Afrikaankii magaalada Jabuuti dhexdeeda inamada Ciise intuu baabuurka kaga dhex qaado oo uu jidh dilo Uu bilaa shaqo ka dhigo heerka noocaasa, maxaa idin gaadhsiiyey inaadeer? Su-aalaha ka jawaab inaadeer.
Okay, dhegeyso.
Caa'ilad weeye inaadeer, caa'ilad ba
Adigu adigu saaxiibo, idhegeyso, idhegeyso. Adigu ma target Ciisa wadaa ood leedahay?
Anigu
Mayda aan ku su-aasha iga aan ku fahamsiiyo. Ma target
Filoyow, ninkani target Ciise uu wadaa.
Maya.
Iska Le chien celui-là.
Ida. Maya.
No, no, no.
Yes.
Target Ciise uu wadaa isagoo 20% ya oo waxbaba ka hayn meesha.
May yes. Ida.
Maya, isaga umaba taallaba dee howlahan uu ka hadlaya, isaga uma taallo.
Maya.
Sideyna
Horta su-aasha
Idiot, runtaas u sheegno.
Mayda ida
Pas inciter notre président oraa, tu m'entends bien?
Adigu uma taallo dee hawsha.
Sideyna igu waddanka waan leeyahay aniga laftarkaygu.
Maya.
War ma lihid waddanka waraa aabbaha
Maya, horta Ba-
Ma Jabuuti baanan lahayn anigu?
Xabadda madaxa kaa saar wallahi.
Maya, ayada naga daa, horta dhegeyso horta.
Horta isku meelba ma joognabe, maxaad qurad madaxa
Ayada naga Maya, horta ayada naga daa.
Iibsaag meesha aad joogto wallahi baasboort diblomaad waa ku imanaya wallahi.
Maya, saaxiib Yar aamus horta, yar aamus.
Eeg inaadan dhegeyso.
Dhegeyso, ragga wada hadlaynaaye.
Horta niyow niyow bal kan seven seven life bal xagga sare ii geyn adeer Ibn Saciidow.
Si wax caqli galan FBI
War waxaa lagu geynaya ma jirto, iyo dhegeyso wara, jaahil baa tahay, war ma garanaysid, ma garanaysid.
May ma hadli kartaa?
Politic waa politic, qabiil waa qabiil, qof target waa target, kala saar nolosha.
FBI waa hadlaysaa.
Niyow ninkan aan u baahanahay seven life inaadeer Ibn Saciidow xagga sare ii geyn adeer.
Eeg, dhegeyso Horta iyar sugda saaxiib, istaraga waxaad soo ku dhegeysanay ma FBI nin ragaa tahay, ma waa ka hadlayaa eeg su-aasha jawaabto ku weydiin, waa wada hadlaynaa, dadkana waa dhegeysanayaan.
May inaadeer anigu Ciisuhu maanta xumay ku nool yihiin inaadeer.
Waraa Zaylac waxba kuma dhiganaysid, Zaylac ma iman kartid, ma lihid adigu wata runtaa
Istaraga wada hadalna. Horta dhegeyso.
War Saylac lagama hadlayna hadda, Jabuuti baa laga hadlayaa.
doonaysaa. Aabbaha badowga ka hoose waxa kale u socotid, wax kale ma jirtid.
Maya de. Eeg horta dhegeyso.
Inaadeer dhegeysta.
On se comprend bien.
Maya, horta wada hadalna de horta.
War Ibn Saciidow Ibn Saciidow ma joogtaa inaadeer? Iminka kan seven life, kan seven life.
Waraa ay dhegeyso.
War FBI ma maqlaysaa aniga?
Inaadeer yar sugtiimow.
Anagu program baa iska wada.
Seven level, yar aamus.
Diga Jabuuti waxba kama garanaysid.
Seven level.
Inaadeer yar sugtiimow ninkan
Seven level.
Waa ka aamusay fiiro.
Yar aamusa. Adna FBI yar aamusa, hadalka iidaa kuu daayay, dhegeyso.
Haye inaadeer soo dhig.
Eeg. Eeg, eeg, dhegeyso. Wixii anagu waxaan ka hadlaynaa waa dowlad dhisan, amba ha xumaato amba ha wanaagsanaato. Wadanka Turkiga intaa leeg nin waxaa haysan jiray Mustafa Kamaal Ataturki la yidhahdo, dictatorship buu ku haysan jiray. Imika meel kasta masaajidada u dhex yaala cayladiisa haysan jirtay. Haddaad soo dhigta taariikh Talyaaniga, nin Benito Mussolini la haysan jiray. Faransiiska waxaa haysanaya nin de Gaulle la yidhaahdo. Wadan adduunyada soo marin dictatorship waxaa la sheegaa wadanka Maraykanka la sheegaa, laakiin wadan kaste dictatorship baa soo maray. Dictatorship Ruushkaan arkayno iyo Ismaaciil mar qaata korin haddaad taariikhda garanaysa 1999 bas. Laakiin dictatorka kala fiican, dictatorka nina wadankiisa jecel yahay oo dhisaa, dictatorka nina dadka dilaa. Jabuuti marka aad leedahay hadda eg, anu xaqiiqa kula hadlay, weli qabiil ma ku gelin, systemka dowladdan ku macnaynaya.
Abdelrahman, il ne savent pas la politique, ce mec-là.
Eg, may dhegeyso, may sug.
Tu m'entends bien, frère?
May systemka dowladdan ku macnaynaya.
Il y a une différence, les systèmes.
Ismaaciil Eeg.
Il y a waxa uu ku hadlayo. Comprends bien horta.
Aamus, aamus.
C'est un trivialiste celui-là.
May dhegeyso, may si dhegeyso. Haddii wixii ay soo dhaadhacdo ee qabiil la yimaado, dee ha markaa la idhaahdo Republique de Ciise, dee nin Ciisaa xukumaya, nin Ciisaa baarlamanteer haysanaya, nin Ciisaa chef quartier ka noqonaya, rag Ciisaa iskana baasboor Republique de Ciisaa soo bixi, baasboor Republique Samaron baa soo bixi, baasboor Republique Cafar. Markaasi nin kasta oran karaa dowladdan anaa loo waxaa la yidhaha Republique de Samaron, baasboorka waxaa ku qoran Samaron. Nin kastoo tartama oo caalamka maanta, hadduu Axmed Saalax noqday, hadduu Anyaala Suleymaan noqday, qof kasta oo tartama markuu caalamka galayo meesha ee caalamka loo lulayo, lama yidhaahdo nin Samaroon baa badiyey, nin Ciisaa badiyey, lama yidhaahdo. Marka Jabuuti ha ku khaldin amba ha u arkin qabyaaladda.
Si eeg, Philo, il ne connaît pas la djiboutianité.
Ninkan annaga longaashkiisa.
Ida ana fahamsiinaya.
Xabadda hoos ka baxaya hal yidhaha xabadda qura.
Mandela ma hadlaysaa? Ida Mandela ma Mandela ma hadlaysaa?
Hal baa kusoo dhaadhacaya. Hal ida hal xabad bas.
Aniga Longaashka ninkan anaa garanaya.
Okay, hay xabadda hayda.
Mandela hadal, hay hadal Mandela.
Laba nin baad ugu hadasheene inaadeer Dumarkuna inaadeer yiri
Bas xabadda hayda, xabadda hayda. Okay, FBI oo dhegeyso, FBI oo dhegeyso. Marka aleeda walaalkayow, maanta Jabuuti marka la dhex joogo, de ma wax jiri jiray? Anu ma fahmo, anu waan daawada Jabuuti, Samaraan baa le, Saylac maxay baa le. Waxaan su-aasha isweydiiya, okay, ayaa ka saaray? Ma Ciisaa mariyey? Ma maqlin. Ma Isaaq baa mariyey? Ma maqlin. Ma Faransiis baa mariyey? Ma maqlin. Okay, waxa aad sheeganaysid, wixii iminka aad leedahay 70% baa ku nool, bal Jabuuti marka lagu laabo xaqiiqada, dee cidda ka saartayba haye iska bida. Anu kuma ornay intan baa nool baa kala qaadqaaday, dee farad saami wax baa jira ka bax. Cidda ka saartay ee eryatay ee amba baabiisay Waad noo sheegay, laakiin ha ku dhex dari xabadaaba kaaga baxaya.
Muud
Ha ku dhex darin.
Mood gal FBI, FBI mood gal.
Saaxiibka ku salaamaya, ha ku dhex darin.
Dhegeyso, dhegeyso, filo meel kale aad ka dhaadhicisay adigu iyo ninkan ujeedo waan fahansanay.
Muud gal Baseven life ow, baseven life ow, inaadeer muud gal inaadeer.
Waar adigu galda waan ku dhegeysan tahay, hadan dhegeysatay.
Dee inaadeer, nin baa laba nin baad igula hadasheena, muud gala
Meel kulama hadlin baa dhegeysa hadlayna, annagu xuma kuu sheegnayna, dhegeyso.
War ani adoo Ciise waxba ii sheegi maysid, muud gal bal inaadeer.
Waar xaggan Ciisa xakuntay leefka saarta oo rag Ciise weeyaan, waray dhegeyso. Qasab baad igu dhegeysanani.
Inaadeerow, muud gal. Dood baynu qaadanaynaa, doodan xambaara.
Dood ma jirto, dood inaa kula gala adiga maaha. Jabuuti inaa dood kaala gala adiga maaha. Waray dhegeyso, inaa Jabuuti dood kaala gala maaha.
Taabsii baan aqaan.
Jaahil baa tahay.
Waraa life Muudiga yar gala inaadeer. Waraa FBI adna muud gala, gebigiinuba wala muud galaba.
Inaadeerow, bal sug hadalka anaa leh. Afar nin oo Ciisaad ku hadashay.
Waraa aabbaha ayeen adeerka wasil maadeer maniina muud gala.
Carbal Muud gala Ciisow. Haddaad rag tihiin muud gala.
War muud gala aabbaha warkaad u socotid ba anaa ku qarinaya.
Masaakiin masaakiin.
Waraa muud gal, waar muud gal.
Bal car muud gala laba.
Waraa Ku micnaynaya. Waxa weeyaan adigu waraaqadii meesha lasoo dhigay waxaad moodaysay ina Saylac iyo wax lagaga hadlay, ma garan, waan ku garanaya xaggaad u socotid qadiyadaada. Anaa ku garan.
Codka naagaha baad leedahay, ani maxaad ii sheegi? Dumar baa
Hooyada iyo naagtiiba wase dhegeyso, muud gal. War waxaan muud geli.
Bal adoo codka naagaha leh, aniga maxaad
Ba kama oo lama weydiiyo, ma garatay? Danahaabaad u soo dhegaysatay qolka Zaynabi iyo waxbaad soo dhegaysatay. Adi waan ku arkay, ma garan, meelo badan baan kaa arkood saaran tahay. Waxaa lagugu soo shubay oo lagaa dhaadhiciyey, maad aragtay, Jabuuti buu Gadabuursi leeyahay iyo Jabuuti adaali iyo adaa xuray. Waxaad ii sheegtaa qof Gadabuursiyo Jabuuti duuliya, siyaasad Gadabuursinimaha Jabuuti iskagoo dhex jooga. Anu kuma sheegay qof qurbaa jooga, qof Jabuuti iskagoo dhex jooga Gadabuursinimadiisa duuliya ii soo sheega. Anu waxaan kuu soo sheegay shan qof oo ciisenimadooda duulinaysa Jabuuti. Kow marka laga yimaado, laba, adi waxba lagaama weydiiyo Ismaaciil Cumarkan iyo diintan iyo reer Jabuutigan iyo fartay qoraan, adi kuma qusayso, kumana taalo, ma garatay? Waxbana lagaama weydiin. Adigu waxaad ka soo xorowdaa Isaaq, ka soo xorow Isaaq, ka soo farabax, kabacdina Saylac xorayso oo Ciisahan kugu haysta iyo waxaan ka soo xorow. Markaa wixii ka dambeeya adu reer Jabuutiba matidba, qof reer Jabuutiya ayaa nala hadli karaya. Adu sideed noola hadli adigoo iska ciilan oo Boorama shaax dhex cabaya oo waxba aan hayn oo kolba naag meesha kuu saaran tahay? FBI baad meeshaa ku soo qortay inaad basaasiin tihiin, reerkiinu magaciisii baad ku soo qortay. Magacan bayd inaan niigu yeedhno Gadabuursi iyo Gudabuur iyo waxaan maaha inaan niigu yeedhno, waa inaan niigu yeedhno FBI. War iyo balaayi iyo waxbaad raadisa.
Eeg inaadeerow Ciisow, qolkiinnii baan joogaa. Hadda eeg, afar nin oo Ciisa iyaad igula hadasheen. Waxaan ka hadlay dhibaatada taalla Jabuuti.
Waa dhibaatada talaadii aabbaha was, waxba kaama gelin farqigu, dhegeyso. Adiga kan si beer maxay ugu qoran tahay feminaaga?
Inaadeerow, maad muud gashidaa de inaadeer, maad muud
Waraa ma gali karo in adeerkaa ma walaashaan wasaan adeersan ku qoray.
Hadalkayga miyaanad xamili?
Laa politik waxba kama garayso, waraaqadana ma aqoonsan garanaysa.
Muudgal ha kuu warrame, FBI ku soco.
De inaadeer haa.
Maya, maya, ma dheera, dhegeyso horta.
Afar nin oo Ciisaan
Qofka wax mu akhrin garanaya horta, wax mu akhrin garanaya, wax mu soo bartay.
War inaadeer, anu nin Amerikaanan ahay, Maraykan baan joogaa, magaalada la yidhaahdo Seattle, Washington baan deganahay. Nin alla waxsiiyaan ahay inaadeero, Ciisaha halkan joogana ku quudiyaan ahay inaadeer. Hadda eeg, adigu in adeero marka muudgan inaad adigu marka aad Ciise tahay dhibaataa ku haysata inaadeer. Dhibaatada ku haysataa waa dhowr nooc. Waxaa ku haysata dhibaato dhaqaaleed, dhibaato caafimaad iyo dhibaato dhul la'aaneed. Waa saddexda waxa weeyaan laga ducaysto wey. Ciise marka aad tahay, qoys yar oo faamiliya iyaa waddanka Jabuuti muddo 50 sano ah dhakada kaaga taagan.